Waxaan arkayay maanta nin Cali Gure la yidhaaho, beesha Habar Awal u hadlayey. Waliya Cali Gureygii kalaan moodayey oo maaragtay kii iska duuflaalka ahaa ee la kaxaystay ayaan moodayey. Yaa inkastoona jeclayn odaygaan inaan ku fogaado, laakiin dee sida wax loo ololeynayey iyo sida maaragtay wax u socdaan ayaad moodaa inuu ninkan Cali Gurigan cusub ee deytaanka ninkan libaahay uu barteeda dhigay. Beesha Habar Awal waa beel aad iyo aad u ballaaran oo haddana waxaad moodaa inuu ficilku ka maqan yahay. Waa beel wax walba lagula dhacay 7dii sane ee ugu dambeeyey. Ma aha 7dii sane ugu dambeeyo keliya, waa ilaa Cigaal baa lala daba socday dagaaladaa sokeeye iyo wixii lagu bilaabay iyo dhabarjabinta iyo waxaynu ogeyn. Muuse Biixina maalintii uu qabsaday ayaa jabhad lagu sameeyey, ayaa buur loo fuulay. Markaasaa la yidhi hanoo imanina. Markaasaa la bilaabay waxa la yidhaha qolomaatiin. Markaasaa Habar Awal wax aan lagula dhicin waxaa lagu yidhi xataa gabdhihiinu nigisyada ayay magaalada ku dhex maraan suuqa dhexdiisa. Markaasay iska soo wada taagnaayeen. Habar Awal waxa laga dhaadhiciyey waa dad dowladnimada yaqaana, waa dad ilbaxa, waa dad aan hadlin oo waxba ka jawaabin, waa dad aan ficil lahayn, ya waa dad maanta iska qabowo, yaa Ilaahay wax siiyo, iska maasha Allah, meelo fiican degan. Yaa nimankii sidii saa loo lahaabaa lagu dul socday, saa lagu dhex batalaqsaday ilaa iyo maaragtay wax walba ayaa buraashada usoo biyeystay. Habar kastaa iska cayda, qaar baa xataa qaar doobiye ah oo iska qaada madhargaana ayaa bixiyey, muxuu ahaa, uraago ayay ugu yeedhaan, waxay ugu yeedhaan Oromo, waxaa loogu yeedhaa wax kasta. Magaalooyinkoodii magacyaa loo kala bixiyey. Waad arkay Cali Saa'id wixii ka dhacay, kuwa daanyeerada baa lalahaa halkaa jooga waanu soo didinaynaa haddii aad foodka ku ridi weydaan. Meel kastaa lala galay. Muuse Bixin hadalkiisa badda wixii lagu samaynayey cadow baa loo soo raacay, xataa waa loo soo bareeray, ya waa loo soo bareeray. Markaasaa lagu yidhi maya, ma dhacayso, Hargeysaanu kugu soo gelaynaa. Kii oo dagaal ku jira, dagaal shisheeye ku jira, ayaa burtiga Calibax loo fuulay. Waad arkayseen. Habar Awal waxaan lagu samayn ma jirto. Markaasaa weliba lagu ololeynayo on arkayna iminka ta caalamo la soo qaatay T36 ku qoran tahay ayaa lagu ololeynayay qabyaalad caddaana oo buyura. Ninka Habar Awal haddii uu danta Habar Awal ka hadlo, hayaay hayaay, ceeb baa dhacdayey, waa maxay qabyaaladani, waa maxay sana socotaa? Haddii uu interestka Habar Awal ka hadlo, ila beeshan iminka dowladnimo ma taala wadinka arkaye, beel waliba wad Cabdiraxmaan markan Wadani yimid, Wadani markan uu yimid, yani wax kasta oo dowladnimo lahayd, character kasta oo dowladnimo lahayd, wax walba oo principal u ahaa ummaddan way baabaaday, waa la baabiyey. Qolamaa tahay ayaa ka socota maanta Somaliland dhexdeeda. Nin waliba ninkiisa ayuu ku daba faylay. Way ninkaa arkaya shalay wixii ka dhacay maalkii lagu sameeyey Maxamed Kaahin, mujaahidkii weynaa. Isla negas dheegii bay ka jawaabeen nimankii ay dee adeeradii ka jawaabeen oo boorarkii Ciro iyo waxay wateen iyo calaamadoodiiba aagooda dhan laga nadiifiyey. Beesha Habar Awal 7 sano ayaa madaxa saa looga qaraacaya, wax kasta lagu yidhi oo inagumeednimo ah, oon xataa laga xishoon, oon tolnimo la xeerin, oon walaalnimo la xeerin, oon wada dhalasho la xeerin. Markaasaa maanta lagu leeyahay oday Caligure la yidhaah baa qabyaalad ka hadlay. Waa arrintiisa Caligure, alla ilaah, waad nagu badnaantay, waan kugu maallay. Hadalka cad ayaa halkiisa loogu tagaa. Beesha Habar Awal waa beesha keliya ee laga dhex dhilaysto, laga dhex tataalo, intaasoo duuflaalna samaystay ee kolba meel yar saa u gelaya, ee bilaa ficilka ee bilaa baalka ah, ee meel walba lagu bahdila. Xataa kuwa xisbiga Wadani ku jira xagga dambaa la fadhiisiiyaa. Dhowr maat baa laga dhigtay iyo dadka kuwa dadka soo dhadhaweeyey maanta albaabada la taago ayaa laga dhigay. Dadka kalena meelo qiimanaa la wada fadhiisiiyaa oo leeyihiin, waayo dee way og yihiin inaan kuwan reerkoodii wadan, waa lala socdaa. Marka beesha Habar Awal waxaan leeyahay ololahan iminka socda maaha olole ideology, waayo dee xisbigii Wadani baaba doorasho doonaya oo aynu ogeyn wuxuu sameeyey. Xisbigii annagu dagaalka kuma jirno, annagu harti baanu nahay, xisbigii lahaa muxuu ahaa, waad la socotay wixii meesha ka dhacay. Ya waad arkayseen, idina idin sheegi mayso, indhahiina ayaad ku wada arkaysaa wixii meeshaa ka dhacay. Xisbigaynimadeena dhukurana u taliyaan ee maalin walba qolamaatiinta meesha ka hayay Habar Awal si walba loogu taqo, war Boqor Dakharow, waa in Cumar Doolow, waa muxuu ahaa kii kale Cadda Gudow ee lahaa ehlunaar baa tihiin, kii lahaa Garbahaarey weeye baalkiin, kii lahaa muxuu ahaa bariis samaysta ilaa Berbere ilaa Gabiilay. Yacni wax walba waa lagula kacaya beesha laydhaha Habar Awal. Muuse Bixi looma eriyanaynin, waa madaxweyne maaragtay Somaliland oo sidii dowlad ahaan loogama hor iman, waxaa looga hor yimid qabiil ahaan baa looga hor yimid.
Dad buka oo dad qaba oo ilaa 94-kii ka sheekeynaya, berigii Cigaal haystay ya ee loo kala baxay Soomaali Weyn iyo Somaliland, ee dadka qaar yidhaahdeen, BBC da ka yidhaahdeen, "Annagu Somaliland kumaba jirno," ee lagu dagaalamay. Meel kasta ka dhacday adduunyada oo ninka dee waddankiisa beriga Cigaal uu ku saabsanaa inuu arrinta dagaalka lagu galo uu ku saabsanaa. Muxuu ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa mar labaadkii uu badbaadiye Somaliland ba ahayd berigaas ya, absolutely ayay ahayd. Waayo berigaas oo dad badan oo innaga ka mid ayaa ideologyga Somaliland ka soo horjeestay oo BBC da ka lahaa anagu kumaba jirnaba, qaarna Muqdisho ka degeenba. Haddii ay taasi berigaa dhici lahayd, maanta waxaanu ka mid ahaan lahayn dowladda failureka ee Soomaaliya. Hadday iyagu guulaysan lahaayeen qolooyinkaas berigaa, waxaanu ka mid ahaan lahayn mid ka mida dowladaha federal tribeska, maamul goboleedyada, sida Khaatumada nimanka agteena laga sameynayo, la doonaya in la sameeyo, ay dadka qaar sacabka u tumayaan. Ya beesha Habar Awal, waxaad tihiin dad maal gashaday oo ku suntan qadiyadda Somaliland. Marka la yidhaha Somaliland baa la burburinayaa ayay meel idin damqata. Anigu waan ogahay. Allamaya ka daaya, lala fadhiisto, allamaya dadkaa laisku soo dhaweeyo. May, nin waliba halkuu kaaga gooyo geedka ayaa looga gooyaa. Nin waliba koobku wax kugu shuba ayaa wax loogu shubaa. Adigu ha noqonin ka lagu yidhahdo meesha maan burburinaya, oo hadduu burburisay wax kaga baaba'ayaan. Ya maan isagu kugula jirin? Ma xanuunkaa kala duwan oo kala nooca? Waa haddii laisgumaynayo waa in la wada gumoobo weeye. Hadduu ninku doonayo inuu gumoobo, inuu kursi ku doono, waa inaad adiguna la gumoodid weeye, gudnimada la qaadatid. Ma wanaagsana dad baa laysku diraya. Wariyaa, xisbigii dadka kala saaray 7da sano, qabiil qabiilka inoo kala saaray, ayaa maanta inagula dadkan walaalaynaya. Oo man, who you talking to? Who the hell you talking to? Who the hell do you try to fool? Annaga maaragtay wool indhahayagana lama saari karo, go'na laguma dadi karo indhahayaga kowdhe. Marka waxaan leeyahay ha laga noqdo arrinta caynkaasa, oo beesha Habar Awal waa in codkoodu meel wada maraa, waa in codkoodu meel isugu tagaa, waa in qasab, si qasaba weliba oo ficil ku jiro, waa inaad ugu ololeysaan oo ugu siboodgaraysaan oo maaragtay siisaan codkiina Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo idinka idin sharaxan, oo lagu colaadinayo because reerkiinuu ka dhashay, oo lagu baabi'inayo oo lagu caayayo because reerkiinuu ka dhashay. Yeah, exactly, that's what is going on in Somaliland. Yaa waxba been laguu sheegay, yaa lagu afmacaanayn, yaa lagu odhan waa lagu walaalaynayaa. Somaliland haddiinay adiga kaa dambaynayn, eedhade adiga yaanay kaa dambayn baan u jeedaa. Haddii magacaaga iyo dadnimadaada iyo reerkaad ka soo jeedo la doonayo in lagu gumeeyo Somaliland dhexdeeda, adigu keligaa Somaliland ha gumoobin. Waa in laisla wada gumoobo, waa in beerta laisla wada galo. Exactly saasay noqonaysaa. Ninkaa Cali Guray maanta saasuu ka dhawaajiyey. Absolutely. Waxaan idin leeyahay halka la idinla gaadhay, halka la idinla gaadhay, dadka qaar waxay aaminsan yihiin xataa haddii aad ka hesho inaanay ogolaanayn inaanu Madaxweyne Muuse Biixi dib usoo noqdo, soo baxo, oo ay ku dagaalamayaan ayaabay aaminsan yihiin, boo layska sii dhaadhiciyey oo hub loo sii urursaday. Adigana waa in hubkaagu meel ku yaallo, waa inaad hubkiina xaraysataan, waa inaad dhallinyaradiina tababartaan, waa inaad ka digtoonaataan waxyaalaha soo socda, eventualityga imanaya. Waayo dadkani ma aha dad maanta. Dadkan arkayay ciidamadii la gowgowracay ka dul heesayay ee lahaa waa maalintii Maka la furtay, just because Habar Awal baynu ku xumaynaynaa. Shalay laba ninoo saloomada way niman Dhulbahantii dileen. Qaar baa lahaa Muuse Biixi baa soo diray. Dadka halkaa cadaawadu ka gaadhay beel ahaan u weeraraya madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ee ka baxay dowladnimadii iyo dadnimadii iyo aqoontii iyo garashadii. Dadka caynkaasi maaha in beesha Habar Awal ay u ahaato dad hoggaan lagu hayo oo maanta dhinacba loo jidaynamay. Walaalnimadanu ilaalinayna maanta, dadka yaan la kala qaybinin. Now dadkan horaa loo kala qaybiyey, dadkan horaa loo kala firdhiyey, waxaana kala firdhiyey xisbiga Wadani oon ideology kale oo aan ahayn qolomaad tihiin ku soo gelin saaxadda siyaasadda iyo waa marka iyagii iyo niman ciilqabayaaloo buka iyo qaar ajanda hoose oo financial ah lacaga leh iyo qaar meelo kale lacaga ka qaata. Waad la wada socotaan. Cigaalla saasaa lagu soo duulay berigii civil warka lagu sameeyey oo loola dagaalamay oo meel walba maaragtay intaasoo sannadood dagaal lagu waday, isagoo u dagaalamaya qadiyada Somaliland, isagoo dhisay institutionadii Somaliland. Ina Kaahina, muxuu ahaa, Ina Kaahina saasaa shalay loola dagaalamay, isagoo mujaahidka, waxaan ujeedaa Ina Biixina, saasaa imika isagana loola dagaalamaya oo loo eryanaya ilaa intuu qabsaday. Maalin kamuunasan, one day xataa. 5 days kii horreeyey ayaa lagu bilaabay jabhadihii Caare iyo wadinkii la socday wixii meeshaa ka dhacay. Yaa war markaa arrimaha caynkaasi ha yeelina. Beesha Habar Awale waxaan leeyahay.
Ninka Cali Gure maanta waxa uu ka hadlay waa perfect weeye. Jiljile ayaan laydin arkin, jiljile ayaan laydinka arkin. Damqasho idinku meel gooni u damqanaysa ayaan laydinka arkin. Kuwii Morgan la sawirnaaba maanta xisbiga Wadani u ololeynaya. Kuwii calanka buluuga aan London wareejinayan, maalin walba mudaharaadada iskaga hor imanaynay, yaa annagoo kale demonstrationna wadno oo Somaliland support garayna MOU da iyo waxyaalaha maarata muxuuha DP World iyo ayaa qaar iyaguna counter demonstration nagu ah oo yemyem iyo qadaadweyn la socda. Soomaalida intii Somaliland nacbeed oo dhan la socda ayaa iyaguna naga hor iman jiray iyagoo bororsita. Haddaba waa reer Somaliland, kuwii baa maanta u.